Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida loo sameeyo vanilla cake. Maanta orderkeena wuxuu yahay vanilla cake, midkaasoo laga rabo cake bye bye ah. Kii hore wuxuu ahaa chocolate iyo birthday. Marka maanta maxaa rabaa inaan idinla wadaago sida loo sameeyo marka la hagaajinayo keegaga xafladaha, sida bye byda, welcometa, birthdayda, bridal showerka, soo dhawow xaajiga, soo dhawow xaajiyada, waxaasoo dhan. Marka maxaan rabaa sida saxda ah ee loo sameeyo inaan idinla wadaago. Ma ahan wax la iska cabirayo, yacni laleeyahay burkaa ka batee, yacni kis caano ku dar, caanaha ka batee bur ku dar, sokortiya ku badatay, saliida maanta ka badatay, maanta siduu ahaa ee waxaa waaye wax la bartay oo professional ah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay intuu ku xiran channelka Deeqa Home Cake. Waa karin iyo qurxin oo channel kaleeto oo yacni macmacaanka lagu soo bandhigayo sida loo sameeyo keegaga birthdayda iyo cookieska furtay. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah ka faa'iidaysta. Sida ujeedii hortiina halahan ayaan ka muuqda. Waxaan rabaa inaan ka samaysto vanilla. Marka hore halkan waxaan ku haystaa caano, waxaa kaleetoon haystaa ukun. Ukunta waa idin tusaaya, waa saddex xabo oo ukun ah. Waxaa kaleetoon haystaa subag, subagaasoo ah midka cusubada lahaynin. Waxaa kaleetoon haystaa baking, waxaan haystaa saliid, waxaan haystaa bur, waxaan haystaa vanilla, waxaan haystaa in yar oo cusbo ah. Marka biidnillahi alkariim intaan iyo in kaleeto ka maqan ayaan rabnaa inaan ku hagaajino, laakiin dhammaan waa wada arki doontaan sidaan isku dardarno biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay insha Allah soo dhawaada. Haddii aad ka heshay channelka, subscribe dhaho, like saara, sii share garay asxaabteeda haddii dareynaysid sida loo sameeyo keega saxda inaad baratid. Annaga keegeena iskama sameyno ee waxaan u sameynaa si cabir ah. Burka waa la cabiraa, sokorta waa la cabiraa, ukunta waa la cabiraa, saliidda waa la cabiraa, wax walba cabir waaye. Cabirkaas ujeedid ee miisaankaasaan lagu cabiraa, waana sida saxda ah ee loo sameeyo keega. Ma ahan keegeena keega la dhahaa yacni kanaa ku batee, buraa ku batee, kis caano ku dar, caanaha ku badatee bur ku dar, iyo wax walba sida loo cabiraa loo sameynaya. Dib dambana looguma noqonayo, wuxuuna kusoo baxaya wax maasha Allah aad iyo aad qurux badan. Qof walbaana sameyn karo markuu cabirkiisa oo bartay insha Allah. Mar dhowna waxaan bilaabi doonaa inaan arday qabano. Haddii aa rabtid inaa insha Allah nala socotid, halkaa nagala soco biidni illahi alkariim. Instagramkaygana waa soo dhigi doonaa si aa uga soo order garaysatiin biidni illahi alkariim. Marka horeenta waxaan soo qaatay cabirkii, waxaan saartay baaquli. Markii aan saartay, marka maxaan suubinayaa? Burka ayaan shaqshaqayaa. Marka horeeto waxaan dhan way ii cabiran yihiin ani. Burka maxaa la dhahaa, waxa yiila saliid, waxa soo aragteen caano, waxa soo aragteen butter, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax la cabiray. Ma ahan wax inta layska soo qaado ku dar maku yaryahay, ma ahan sheekadaas, ma fahamteen? Waa sheeko cabira insha Allah. Muxuu ahintood, waana wax professional, waa wax la yaqaan, waa wax shahaada loo qaato, waa wax loosoo bartay. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, ma ahan yani waa sameey aqaano iyo weligaa sameyn jiray, waa jeclaay iyo not waxaas. Haddaad jeceshahay, maxaa la rabaa? Sheyga marka aad jeceshahay inaad baratid. Intii yar adi sidaa u jecleed waa arkaysaa, waa suubinaysaa. Mar walba waxaa waa khasaara ku galaayo, sidaa u rabtay uma shaqeynayo. Marka markii aad baratid, wiw hore uga sii dhaqaaqaysaa. Marka markii aan burkii cabirtay, sokortii ayaan cabirinayaa. Sokortii markii aan cabirtay, sidoo kaleeto waxaan ku daray, sida ujeedeen oo kaleeto, warango. Sokorta ka hor waxaan ku daray oo labada macalga ahaa warango. Warangada markaan ugu daray, sokoraan kusoo cabiray. Sokorta markaan soo cabiray kadib, haddana maxaan ku darsanayaa? Baking. Wax walbana ani waa shaqaaya intii aan sokorta ka ahayn, sababtoo ah waxa haddii aadan shaqshaqin wuxuu kaa noqonaya kuuskuuskaas oo kaleeto ayuu kaa yeelanaya gudaha, bakingkiyo cad iyo burkiyo cad iyo waxyaalahaasa kasoo dhabaxay. Marka looma baahno, waxaa la rabaa alaabtaada inay noqoto alaab professional, maasha Allah. Haddii la cuno maalin walba lagu leeyahay soo wad, soo wad, soo wad insha Allah. Haddii aartid kusoo xiran channelka insha Allah. Inta qalalneed ayaan marka hore diyaarsan. Marka aan diyaarsano sokortii, burkii, bakinkii, warangadii waa isdhexgelinay. Markii aan isdhexgelinay kadibna geesaan dhiganayna, ma fahamteen? Markii aan gees dhigana, haddana sidoo kaleeto waxaan bilaabaynaa qaybtii oo yacni qoyneed inaan diyaarsano. Marka markii aan gees kasta waxaan soo qaadanayaa baaquli kale. Baaquli kale markii aan soo qaato kadib, waxaan ku diyaarinaa intii qoyneed ayaa la diyaarinaya. Yacni ku dar iyo koobkan ku dar, yacni wax ma ahan. Waxaa la rabaa wax walba qofka markuu yacni waxa cilaan saarayo oo kaleeto, qofka markuu wax sameynayo, qofka markuu wax walba maxay u baahan yihiin qiyaas. Hadda haddaa dhahad cilaana saara oo flowerka mid kale ku dhisi, mid kale ku dhisi, wixii qurux ma noqonayaan. Laakiin waxa markaad hadda meel aad u tagto oo adigoo sidaas ugu meel aad u tagto, waxaa kusoo baxaysaa beri wow, qof caadi aan ahaynin. Wax walbana waxay u baahan yihiin cabir insha Allah. Wixii dhan aan isku dardaray hadda inta quni sida arkaysiin, saliidii, ukuntii, vaniiladii, caanihii, baaquligana isugu geysta. Markaa weelka isugu geysta kadibna maxaan suubinayaa? Marka waan isku Waa isdhexgelinaya waxyar sida aan marka horeba intii qalalnayd aan isku dhexgeliyo labadeedas qayb. Markii aan diyaariyo kadibna mashiinkaygii ayaan rakibanaya. Ani inta badan maadaama aan keegag oo dhar aan suubiyo, maalintii dhowr xaba aan suubinayo, kan gacanta kuma sameyn kari, sababto waa ku daaleysaa. Kanaa kuu fiican, wuuna kuu sii sameynayaa, shaqadaadana waa sii qabsanaysaa. Marka aad shaqadaada sii qabsatidna way kuu fududaanaysaa hadhowdii inaa howlahaadi aad dhamaysatid. Marka hore maxaan soo qaatay markii aan mashiinka soo rakib? Butter. Butterka sida ujeedtiin waa butter cusbo la-aan eh. Butterka marka horeto waa yar jaalo kaleeto waay, laakiin markii la shiido white uu kusoo baxaya, sida creamka oo kaleeto uu noqonaya. Marka butterka maxaa la rabaa hadduu fridgeka kasoo bixiso kaleeto inuu yacni kaa dhalaalo oo ka baxa qabowga tirada badan, oo haddii aadan markaas xitaa sugi karin waxyar microwave-ka si uusan ku dhalaaleynin oo qabowga bas ka bixinayo, inaad qabowgaada kasoo bixisid. Markii aad qabow ka bixisidna aad kadib aad diyaarsatid, insha Allah. Mashiinka ayaa hadda soo qaatay, kadibna waan rakibtay. Markii aan rakibtayna waan shiidaya, ma fahamte? Creamkii ama maxaa la dhahaya, butterkii ayaan si fiican u shiidaya. Marka aan si fiican u shiiday kadib oo butterkeyga diyaar oo ii noqdo kadibna waxaan ku darsanayaa burkii inta qalalnayd ayaan soo qaadanaya. In yar in yar ayaan ugu daraya ilaa iyo maxaan shiidaya butterka 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ayaan subag shiidaya. Marka burka intii qalalnayd ayaan in yar in yar ugu daraya, marba dhinacaan uga daraya. Ogow, kuma darin caanihii. Waa sida saxda ee vanillada loo sameeyo oo dadka professionalka ee soo barta. Yani lama rabo qof iska qasaya maanta kee qataraa suubiye maanta kana not. Waa wax maxuu ahaantood professional, beri aa ku shaqaysan kartid, yacni xalfadaha aa ka qaybgeli kartid, bandhigyada aa ka qaybgeli kartid, ma fahamteen? Marka maxaa waaye, markii aan alaabtay, maasha Allah, aan kusoo daray burkii, sidaas ayay noqotay oo furfurka waxyar mashiinka kor uga qaaday. Intii ugu dambeysaan hadeertaan ku daray, sidaa ujeeda. Markii aan ku daray haddana sidoo kaleeto waan ku shiidayaa waxyar. Markii aan ku shiido kadib haddana mashiinka ayaan kor uga qaadayaao qeybta hoose hadduu butter iyo waxyaalahaas uu ku dhegay subaga ayaan kasoo fujinayaa si uu cajiinka isku wada dhexgalo. Mana rabo inuu cajiin kuusan igama noqonayo, muxuu noqonaya? Cajiin furfuran oo yacni kala daadaadanayo ayuu noqonayaa. Waa subagii iyo sokortii, bakingkii, warangadii, waxyaalahaas uu ka koobaya. Waa intii qalaneed iyo subagii markii iyo cusbada yarayd. Marka intii markaan sidaas isugu habeeya, marka maxaan bilaabaya? Intii qoyneed inaan inyar yar ugu daray. Saddex qayb ayaa u qaybinaya. Qaybta hore ayaan ku daraya mashiinka, yacni ma dheero, slowly ayuu u yahay, yacni si oo yar aada uma xooli ma ahan, si daciifa u shaqeynaya. Haddana sidoo kaleeto normal uga dhigay. Qeybtii labaadaan ku daray. Hadda markii aan normal ka dhigay mashiinka, sida horeetaan xoogaa speedkii aan wax yar ku daray. Markii aan wax yar ku daray sidoo kaleeto haddana waan furay. Markii aan furay, marka maxaa rabaa? Inaan qeybta hooso haddii uga dhagan yaho kaleeto cajiinkii ama keega cajiinkiisi inaan kasoo fujiyo. Lama rabo waxaan inuu qeybna hoos uga dhagto, qeybna kor joogto. Waxaa la rabaa inuu isla socdo oo smooth uu ku ahaado. Marka markii aan qeybta sidaasoo kaleeto uga soo fujiyo, haddana sidoo kaleeto mashiinka ayaa meeshiisa ku celinaya. Markaan marka waxaan badinayaa, yani speed aan ka dhigayaa, si xowli u shaqaysiinaya. Markaa si xowli u shaqaysiiyo, marka maasha Allah, sidaas iyo wuxuu ku noqonayaa xooli. Markaa u shaqaysidna 2 daqiiqo le jarab ka siinaysaa xooligiisa. Markaa xoolisaas uga shaqaysiisna, maasha Allah, muxuu noqonayaa? Diyaar cream, yacni keeg isla socdo, yacni aada arakaysidaan ku dhahay siduu u shaqeynaya, wax kuuskuus ah aan lahaynin, maasha Allah, qurux badan. Yacni haddii qofkii dhadhamiyo mar walba oo usoo noqonaya. Waa ujeedaa keegeena muxuu ekaaday? Cream oo kaleeto. Vanillada saxda ah maxaa la rabaa? Inay noqoto sida creamkii oo kaleeto, sidii creamkii ayada lama kala yaqaano, ma fahamteen? Creamka keega la marinaya iyada qofka aqoon wuu isku kahaa, kan kee cream kee kaleetuu dhahaya. Marka waa kaasa, maasha Allah, sidaasuu noqon jeeda siduu iskaga daba dhacayo. Yacni wax kuuskuus ah ma uga jeedaan hadda? Maya. Saas camalaa lagaa rabaa inuu kaa noqdo keegaada, uu kuu noqdo, uusan kuugu noqonin wax yacni oo ah kii yani kuuskuusa uusan yeelinin markii beri keega la jaro si aan looga dhex arkin oo kaleeto. Marka maxaan soo qaadanayaa? Digsiyaal yaryar, kuwaasoo ah 8 inch waay. Ani kuwaan aan isticmaalayo wax butter aniga la marmariyo ma marmarinayo. Spraygan ayaa ka sameysan butter iyo bur iyo waxyaalaha. Spraygan ayaan soo gataa, kadibna waa iskaga bubuufsanaysaa. Marka aad ku bubuufsatid oo kaleeto, muxuu kugu soo baxayaa?
Si oo yacni dhib yar ma kaaga dhegdhegaayo, yacni inaa yacni maku rafaadaysid. Kanaa ka sahlan burka iyo butterka la marmarinayo. Buraa waxaa marmarinaysaa subag, waxaa marmarinaysaa, maxaa la dhahaa, bur, saliidaa marinaya, buraa ku shubay. Waxaas muxuu inta kanaa iiga sahlan. Marka waa ku shubaya, waa cabiraya, wax walba cabir waay. Aniga hadda keega markaa halkan ku shubaya waa la cabiraa keega. Aniga hadda maanta aan sameynayo, inta badan dadka waxay u badanaa 1 kg, 2 kg, kg bar saasay u samaystaan. Keeg by by waaye, qiyaas ahaantiisana waa 1 kg. Marka qof walibana wuxuu soo dalbadaa loo sameynaa, waana la qiyaasaa mid waliba. Hadda kan cabir uu ku socdaa, kaas cabir lama kala badina. Hadii la kala bada wuu kala weynaana, laman rabo inuu kala weynaado, laman rabo keeg inaa yacni mana rabi keeg maanta ama rabi oo hal meel aan ku shubayo jarjarayo, sababtoo ah maxaa rabaa keeg isla siman oo yacni aan muxuu inta jarjar iyaga bahni, geesaha ka dheerayno, geesaha aan ka jaraynin, kala googoynaynin, dhac isla siman oo yacni keegi aan jari lahaay oo kaleeto la eg, ma fahamtay? Marka muxuu ahayn dad keegeyga marka sidaas aan usoo wada cabirto, mid welibana wuxuu sameynaya hal qiyaas oo isla eg aa dhammaantood ku wada sameynaya. Kadibna ovenkan gelinaya, insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqad channelka qurxin, subscribe. Ovenkaa soo gelinaya, insha Allah. Marka ovenka kasoo bixiya 30 daqiiqa kadibna sidaas ayuu kusoo baxay keegeena. Ujeeda siduu u jilicsan yahay, u qurux badan yahay, asiga dhan gold u yahay, dahabi u yahay, maasha Allah, aad aad u qurux badan. Markuu qaboobana, insha Allah, maxaa rabnaa inaan bac ku xirno, kadibna aan meel dhigano, insha Allah. Fridgekan gashanayna. Maanta waa maalinkii la sameynayay keega, berrina waa maalinkii la marinayay kareemka. Marka keegii sidaas ayaan bac ugu xirayaa, dhac waa la sijilaa laga dhigaya, ma fahamteen? Marka la sijilo waxaa la gelinaya fridgeka. Maalin kadib, insha Allah, ayaan rabnaa inaan hagaajisano, waana arki doontaan sidaa u hagaajino iyo sidaa u marino biidni Illahi alkariim. Saddexdeena xabo sidaas ayaan usoo sameysanay keeg. Waa ujeedaa, saddexdooda waxaa waaye 1 kiilo ay isku noqonayaan markii laysku dardaro, ma fahamtay? Mid walba wuxuu ka kooban yahay 300 iyo wax gram, 300 iyo ki 300 iyo ki 340 adi camal meelahaasuu ka kooban yahay mid walba. Marka wuxuu isu noqonaya dhammaantood 1 kiilo. Keegeena markii aan soo sameynay oo aan bacahi aan kusoo xirno, aan sijil kasoo dhigno, maasha Allah, waa kaasa. Ovenka waxaan gashanaynaa fridgeka. Berri ayaan arki doontaan sida aan kareemka u marno, bye bye aan uga sameyn, insha Allah. Sida keega vanilla saxda loo sameeyana waa kana. Haddii aaratid inaad ku noqotid qof professional, insha Allah. Waxaan bilaabi rabnaa arday ee nala socda biidni Illahi alkariim. Waxaan igtayaa salaatu salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.